بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. آداب المؤمن، mu'minka aadaabtiisii, aadaabtoo maca arxaamihi, mu'minka raxmayaalkiisii micigoodana ahaatay. Haadaa kan maxaluhaa, aadaabtaas booskeedii waaye. Meeshan waxaa looga hadlayaa mu'minka aadaabta looga baahan yahay qaraabadiisi inuu kula dhaqmo. Fayajibu calayhi, mu'minka korkiisii waxaa ku waajibayo an yaclama mu'minkii anna arxaamahu, mu'minkaas raximyaalkiisii, aqaaribuhu, mu'minka qaraabayaalkiisii inay yihiin inuu ogaado arxaamta inay qaraabadiis tahay, inuu ogaadaa ku waajibayso. Wahum aqaaribtu kullu man shaksi dhammaantiisii waaye beynahu mankaa beynkiisii dhexdiisii wa beynahum qaraabada dhexdooda wilaadatun ay ahaatay dhalasho ama ha isdhexlaan, wilaadaha ka dhexayso, ama ha isdhexlaan ama aysan isdhexlin, maxrimnimaha ka dhexaysa maysan ka dhexaynin, qaraabo fog ha ahaato. Ila qaraabada qaar waxaa waaye way isdhexlaan, qaarna isma dhexlaan, qaarna maxramiyaa ka dhexayso, maxramnimo, qaarna kama dhexayso. Kal akhi, walaalkii waa lato, walukhti, walaashii waa lato, walcamati, eedadii waa lato, walkhaalati, wareertii waa lato. Qaraabada lagu miithaaliyaa waana lagu tacriifiyey. Iyo wa an yaclama, inuu ogaada ku waajibaysa mu'minka oo maakii inuu ogaado warada maaga fii silati alarxaami, qaraabayaalka la xiriirintoodii, la xiriirinta dhexdeedana ku soo arooray oo min aayaati, aayadihii ah maagaas, iyo walaxaadiisi, axaadiisii ah. Waxaa kaloo waajib ku ah mu'minka inuu ogaado silatu raximka, qaraabadoo la xiriiriyo, waxaa la wixii ku soo arooray oo aayadaha oo axaadiisa inuu ogaado. Fa min alaayaati, aayadaha waxaa ka mid ah qowlu ilahay hadalkiisiiyaa ka mid ah tacaala, ilahay shaanigii sarreey, wa aati dalqurbaa, ilaahay uu yidhi, wa aati adiga dalqurbaa, dhawaashada midku saaxiibka, xaqahu, xaqiisa sii oo ilaah yidhi. Wa aati adiga dalqurbaa, dhawaashada midku saaxiibkaa, xaqahu, xaqiisa sii. Waxa lala qidaabayo waxaa waa nabigeena sala allahu alayhi wasalam iyo ummaddiisa, ama waa qofka mukalafka ah xilka la saaray oo waajibka saaran oo ilaahay uu mashaqeeyey. Waxa lala hadlaya waa kaas. Amarkaana sida Abu Xaniifa uu qabo, amarka waa amar waajib. Wa aati da lqurbaa c waa amar waajib cinda Abi Xaniifa. Isaga wuxuu qabaa qof kastoo tanaada ilaahay xoolo siiyey, waxaa waajibka uu leeyahay qaraabada inuu u kaalmeeyo, gaar ahaan qaraabada maxaarimta ah, walaalkiisii inuu u kaalmeeyo u biiro, walaashiisa inuu biiro. Hadduu ilaahay xoolo siiyo, dhaqaalo ilaahay siiyo, tanaad ilaahay uu ka dhigo, waajib oo farduceen uu leeyahay walaalkiisa inuu u kaalmeeyo ama walaashiisii. Culammada kale waxay leeyihiin amarkaana wa aati dalqurbaa xaqahu waa amru nadbi, waa sunno, saasay leeyihiin. Laakiin khilaafka ogaaw wuxuu u yaalaa kaalmeynta maal in la biilo aa khilaafka u dhexeeya. Oo Abu Xaniifa wuxuu leeyahay qofka oo muusirka ah qaraabadiisii oo maxaarimta inuu biilo waajib waaye. Culimmada kalena waxay leeyihiin waajib ma ahan inuu biilo, laakiin silada xiriirinta Ama in la xiriiriyo oo aan la gooyin oo aan lala colaytamin waajib waa qaraabataas. In la xiriiriyo oo aan la gooyin, lala colaytamin, taa waajib waa, ijmaac waa isku waafaqsan yihiin culimmadoo dhan. Xiriirintoodii, kawarqabkoodii, ukaalmeyntoodii, si gaara looga warqabo oo aan la gooyin waa waajib ijmaac. Sida waxay lamid tahay nafaqatulwaalid oo kale, nafaqatul usuul walfuruuc. Labada ku dhashay nafaqadooda waajib waa fardu cayn wa iyo waxa adigaa dhashay, saasoo kale lamid tahay silada. Amaa laakiin in loo kaalmeeyo, dhaqaalo lagu bixiyo qaraabada maxaarimta ah, taas khilaafa ka taagan. Abu Xaniifa waajib ka dhigay, culamada intooda kalena waxay dheheen waa sunno. Wa qowlu Ilaahay qowlkiisii waaye aa kamid a aayadaha Ilahay qowlkiisaa kamid a: wattaquu, idinka mu'miniinay, Allah Ilaahay ka cabsada, alladii Allahaasoo tasaa'aluuna idinka bihi ladigaas aada isku dhaarinaysaan, Allah isku su-aalaysaan oad isku dhaarinaysaan ka baqa. Wattaquu, idinka Allah Ilaahay ka baqa oo ka cabsada, alladii Allahaasoo tasaa'aluuna idinka bihi ladigaas aad isku su-aalaysaan ood isku dhaarinaysaan oo ka cabsado, caradiisii ka dheeraada, radihiisii dalba, raalayaashadiisa raadiya, macsiyadiisii ka taga, daacadiisii laazima, wanaagii salaaxi subnaashadana laazima. Saasaa la wada. Walarxaama, walarxaama, qaraabadeena ka dhowrsada oo iska jira oo inaad goysiin iska ilaaliya qaraabada. Walarxaama Allahay ku cadsan tahay, waa la aqriya. Walarxaamna iska dhowrsadoo ka baqoo, waxaad ka baqdiino iska ilaalisiin inaad goysiin qaraabadana. In Allaha Ilaahayna kaana Ilaahay raqiiban calaykum, korkiina allihii dhowraayo ilaalihayo waayo. Ilaahayaa idin dhowraayo. Ilaahay saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa qowlu Ilaahay qowlkiisii yaa ka mid ah tacaala, Ilaahay shanigii sarreey: waaladiina duulkii, waa mubtada, yasiluuna xiriirinayaan, maa kii xiriirinayaan, amar Allahu Ilaahay oo faray, bihi xiriirintiisi Ilaahay uu faray, bihi biwaslihi, an yuusala in la xiriiriyo, an yuusala in la xiriiriyo oo faray. An yuusala waa antaas iyo wixii lagu dhalaariyey, waa mudaaric ka dambeeye, waa bedel, bihidaasaa laga bedelaa oo rabbigooda ka cabsahaayo. Qabarkii wuxuu jiraa ulaa'ika lahum cuqba daar, ulaa'ika lahum cuqba daar, wayakhshawna rabbahum, rabbigooda ka baqaayaan, wayaqaafuuna suu'a alxisaab, xisaabta mideed xunna ka cabsahayaan, iyo waladiina duulkii sabaruu sabreen, ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigooda raalayaashadiisa dalbideedii, raalayaasha la dalbidii darteed u sabreen, wa aqaamuu salaada, salaada oogeen, wa anfaquu bixiyeen, mimaa kii qaarkiisa bixiyeen, rasaqnaahum aan ku arsuqnay, siran u bixiyeen, wa calaaniyatin si muuqatan u bixiyeen, wayadra'uuna bilxasanati tii wanaagsaneed ee asayi'ati xumaantay ku reebayaan, ulaa'ika lahum cuqba daar. Dadkaasoo wanaagsan Ilaahay u ammaanay, waxay leeyihiin daarta suuban, daarta ciribteeda leeyihiin, alcaaqibatu almaxmuuda hiya aljanna, jannay leeyihiin Ilahay uu yidhi. Wa min alaxaadiidi marka maa amara Allah bi an yuusala waxa waaye xariirinta wuxuu Ilaahay amray in la xariiriyo yaa waaye. Culimmada waxay yidhaahdeen akarkoodii intooda badan waxay dhaheen waa silatu raxim, waa qaraabada. Wuxuu Ilaahay amray in la xiriiriyo waa qaraabada. Qaarkoodna waxay dhaheen waa aliimaanu bijamiici alkutub, kutubtoo idil in la rumeeyo, rusushoo idil dhammaantood in la rumeeyo oo aan la kala sasaarin. Saas culimada qaarkood waa ku fasireen.
Wa min axaadiidi, axaadiidtii waxaa ka mid a qowlu nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalama, nabiga hadalkiisaa ka mid ah, sala allahu allah naxariista caleyh nabiga wasalama allah nabadgeliyey, caleyh nabiga korkiisa wasalama allah nabadgeliyey: man shaksigii sarahu ay farax gelinayso an yumudda lahu in loo taago fii cumrihi, cumrigiisa loo dheereeyo, oo yuwasac lahu loo waasiciyo, ay farax gelinayso fii risqi, risqigiisa dhexdiisa loo waasiciyo, oo yudfac canhu laga reebo, ay farax gelinayso canhu xaggiisa maytatu suu'i, xumaanta dhimashadeedi, falyataqi llah, ilaahay ha ka baqo, walyasil raximahu, walyasil mankaas raximahu, qaraabadiisa ha xariiriyo. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, ninka ku farxaayo ee farax gelinayso in cumrigiisa la dheereeyo, cumri dheer in la siiyo ninka ay ku farxaayo, rasaqiisana loo waasiciyo, lagana reebo suu'ulkhaatima in laga difaaco ay faraxgelinayso maytatu suui, wayudfacu canhu maytatu suui, xumadii dhimashadeedii waa suu'ulkhaatima la yidhahdaa, waa almowt calaa kayri aliimaan, in lagu dhinto iimaan la-aan, islaamnimo la-aan in lagu dhinto, walciyaadu billah, ilahay ka magan galnay, oo adduunyada laga baxo adoon iimaan la-aan adduunyada laga baxo, taasaa la yidhahdaa maytatu suu, dhimashada xun la sheegay waa midaas, wax kale maan. In laga difaaco qofka ay farax gelinayso, falyataqi illah, ilaahay ha ka baqo, walyasil raximahu, qaraabadiisana xariiriyo. Fiir meel dheera lagu xiray. Waa arrimo waaweyn oo dadka ay jecel yihiin. Cumriga dheer waa la jecel yahay, risiq waasac waa la jecel yahay, xusnul qaatimana waa la jecel yahay. Waa qaatimo wanaagsan oo tawxiidka lagu dhinto, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna maxamedan rasuulullah, qofka inuu ilaha kabacda ruuxiisa ay tagto oo carabkiisa kelimadda ugu dambayso, aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah uu noqdo. Qaraabada ilaahay ha ka boqo, rabbigiisa ha ka boqo, qaraabadana xariiriyo, meel weynaa lagu xiray. Waxaa la og yahay ajashu qof walba ajay leedahay iyo arsaaqdu waa la qadaray, hora ilaahay u qorsheeyey, laa taziidu walaa tanqusu, mana ziyaado mana nusqaanto. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, ilahay yidhi ajasha hadday timaado, dadkii ajashadu hadday timaado, hal saaca kama gadaal mari karaan mana ka hormari karaan. Xadiidkan wuxuu leeyahay yumaddu lahu fii cumrihi, cumrigiisa yaa loo dheereynayo. Risiqan waxaa wayuwasac lahu fii risqihi, risqiisa loo waasicina. Marka culimmadu waxay ku jawaabeen, jawaabo fara badan ay ka bixiyeen, waxaa ugu fiican jawaabta ay ka bixiyeen hadalka nabigeena sala allahu alayh wasalam, yumaddu lahu fii cumrihi, iyo aayadda ilaahay faidaa jaa ajaluhum laa yastaqiruuna saacata walaa yastaqdimuun, iska hor imaamaayaan. Ila mufasirka weyn aayadaha qur-aan fasira waa nabigeena sala allahu alayhi wasalam, ma iska hor imaanayaan. Taagiddan waxaa laga wadaa oo waa loo siyaadiya, waxaa laga wadaa cumrigiisa ilaahay u barakeehaayo, intuu la ekaayo ilaahay u ka dhigi, hadduu 50 ahayo, hadduu 60 ahayo, hadduu 70 ahayo, ka yar hadduu ilaahay u barakeenaayo cumrigiisa. Ilaahay wuxuu waafajinaa daacaadki intuu cumrigiisa la egyahay, waxaan daaca ahayn samee maayo. Waqtigiisoo dhan ilaahay wuxuu ku camiraa maa yanfacahu, waxa anfacaayo keliya ilaahay ku camiraa. Waxaa ilaahay ka ilaalinaayo wax alla wixii cumriga baabi'inaayo, dilaayo, maa laa yacnihi o dhan ilaahay ka ilaalihayo. Waa sida culimmada waawe, imaamkan weyn Imaam Shaafici waa aragteen cumrigiisa ilaahay u barakeeyey, 50 iyo dhowr sano, 4 sano ku dhintay, 150-kii sheikha oo hijriga ou geeriyooday, maxaana macnaha u dhashay raba 150-kii hijriga u dhashay, 240 sheekha waa geeriyooday, 54 sano ku dhintay Imaam Shaafici. Cumrigiisa ilahay waa u barakeeyey. Waaye waxaan daaca ahayn ilaahay ma sameyn. Imaam Nawaawina kadalik, isagana cumrigiisa ilahay waa u barakeeyey, lam yasrif saaca fii kayri daaca, Hal ilbiriqsi waxaan daacada ahayn, daacada Ilaahay aan ahayn uma iilin, daacada Ilaahay waxaan ahayn uma iilin. Waqtigiisa Ilahay u barakeeyey. Saasaa laga wadaa wayumaddu lahu fii cumrihi, cumrigiisa Ilaahay u barakeeyaa, daacaadka Ilaahay waafajinaya, kheyraadka. Waqtigiisa oo dhan Ilaahay wuxuu ku camiraa maa yanfacu fi dunya waalaakhira. Risiqigaa loo waasicina waxaa loola jeedaa risiqaa Ilaahay u barakeehaayo, haba yaraada hadduu rabo, haba yaraada hadduu rabo, risiqaa Ilaahay u barakeehaayo, saasaa laga wadaa. Marka qaraabo xariirintu waxay ku xasishaa, waxaa lagu xariiriyaa qaraabada maal. Haddii Ilaahay xoolo ku siiyo, jeebkaaga Ilahay wax geliyo, waa la siiyaa, waa loo kaalmeeyaa, danahooda lagu kaalmeeyaa, dhibkaa laga ilaaliyaa, waa la salaamaa. Haddii kula kulmaan qaraabada, wejigaa loo furaa, weji furnaana lagu qaabilaa, weji cabuusnimaa la diidaa, waa loo duceeyaa. Haddii ayagoo joogaa loo duceeya, hadday maqayin waa loo duceeyaa, tawfiiq Ilahay inuu waafajiyo. Oo macnaheedu waxaa waaye wax allaale wixii oo kheyra in oo suurtagal tahay in la gaarsiiyo, iyo wax allaale wixii shara suurtagal tahay in laga difaacona laga difaaco bixasabi daaqati, inta karaankaaga awooddaada. Waxaa laga rabaa wixii kheyra qaraabada anfacaya inaad ku dadaasho saa u gaarsiin lahayd kheyrkaas. Wax allaale wixii shara saad uga ilaali lahayd inaad ku dadaashid, shartaas aad ugu badbaadi lahayd. Intaas qaraabo xariirinta lagu sheegayo, intaasaa lagu xariiriyaa. Maalkaagi kaalmo, dhibaa laga ilaaliyaa, waa loo duceeyaa, xoogaagi waa lagu kaalmeeyaa, waktigaaga qayb kamida la siiyaa haddii u baahdaan. Wayajibu calayhi, waxaa waajibaayo muminka korkiisa, waxaa ku waajibayo aydan sida hore an yaclama mu'minkii maa kii inuu ogaado warada soo arooray fii qadiicati alarxaam, qaraabayaalka la goyntoodii ku soo arooray oo min nusuusi nasiyaalkii ah. Waxaa kaloo waajibka ah qofka muminka inuu ogaado wax alla wixii ku soo arooray oo waxyi ah qaraabada la gooyo dhibaatada ay leedahay oo min nusuus. Wa minha waxaa ka mid a nusuustaas qowluhu, Ilaahay qowlkiisa ayaa kamid a, tacaala ilah shanigiisa, fi taxdiiri, qowlkaasoo fi taxdiiri digidii dhexdeeda ahaaday, min qadiicati araximi, qaraabadii la goyntooda xaggooda laskaga digo. Ilahayaa nooga digay. Ilaahay wuxuu leeyahay: waladiina kuwii yanquduuna burihaayaan cahdallah, Ilaahay ballankiisa, min bacdi miithaaqihi, cahdigaa la adkeyntiisii bacdigeedii burihaayaan, wayaqdacuuna goynaayaan maa kii guwaayaan amarallaahu, Ilaahay uu amray, bihi biwaslihi an yuusala, in la xiriiriyo, oo wayufsiduuna fasahaadihayaan fi lardi, dhulka dhexdiisa fasahaadinayaan. Ulaa'ika dadkaasoo kuwaas oo ahlu sharka ah, lahum waxay leeyihiin allacnatu, fogeyn, naxariista Ilaah laga dheereeyo, allacnatu, naxariista Ilaah laga dheereeyo leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin suu daari, daarta mideeda xunna waa leeyihiin. Ilaahay saasuu yidhi. Ilahay wuxuu leeyahy dadka ballanka Ilaahay buriha marka la adkeeyo. Ballan burinta marka maxaa waaye? Qofka hadduusan eegin adilada, hadduusan ku fikirin aslanbo adilada Ilaahay tusinayso, wujuudka Ilaahay tusinaysa, adila alcaqliya oo naqliya, adilada naqligaa iyo adilada caqligaa, labada hadduusan qofka ku fikirin, aslanba kuma fikirin, waa caqligiisa kama shaqaysiin. Waa qofka hadduu mukalaf yahay inuu caqliga ka shaqaysiiyaa la rabaa, uu fikiro. Maxaa yeelay wax iska samaysmaayaan jirin. Caqliga bini aadamka oo saliimkaa si sax hadduu u fikiro wuu garo karay rabbigiis. Marka maba fikirinba qofkan. Marka hadduusan fikirin adilada waxay keenayso, qofkaan suurtagal maa inuu ku camal falo. Ama waa fikiray, wuu ogaaday adilada Ilaahay lagu garanayo subxaanahu wa tacaala inay jirto, wax jira yihiin oo saxiixa u ogaaday, ka bacdi wuxuu noqday mucaanid, nin madax adag, waa iska diiday. Caqliguu ka shaqaysiiyey, waa fikiray, waa waafaqay adiladii soo saaray, waa ogaaday xaq inay tahay ogaaday, ka bacdi uu iska diiday.
Marka ninka waa kuma camal falin aqoontiisi, waa wuxuu soo gelaa dadka Ilaahay cahdiga Ilaahay buriyey, ama wuxuu ku fikiray shubho. Shubho waaya, shubha sideeda waxaa sameeya gaalada iyo waxaa sameeyaan bidcada. Waxa oo baadil ah waxaa lagaga dhigaa xaq, wax jira waa daciif. Shubhada sideeda oo gaalada ay sameynayaan iyo bidcada ka beyt alcankabuuday lamid tahay, guri carcaaro, waa daciif. Waxaa laga rabaa shubhadaha inay baabi'iyaan culimada. Shubhada waxaa waye gaalada xaggooda kasoo iiraadayso, ka imaanayso, iyo bidcada caamada way fasahaadisaa dadweynaha, culimmadana way fidnaysaa, saasay dhahaan culimada. Shubhada dadka caamada way lumisaa, way fasahaadisaa. Waa waxaan ka wada caamada dadweynaha shubhada sameeyey oo ka timid gaalada iyo bidcada. Had iyo jeerna waxay sameeyaan sideedaba ay rabaan xaqa waxay rabaan inay hawaas ku batiyaan, xaqa Ilaahay inay hawaas buur ku batiyaan oo mar walba ku dadaalaan, ay ku fikiraan, dhaqaalena ku bixiyaan, waqtina ku bixiyaan gaalada iyo bidcada. Marka culimmada waxaa waay way fidnaysaa. Waxaa la yidhahdaa waxaa waajib ku ah inay shubhadaha radiyaan, ay burburiyaan caqlan wa naqlan ay ku burburiyaan, sida culimmada hore kalimaam Albaqilaaniy wa kalimaam Alghazaliy, Faqrudiin Araazi, raggii waaweynaayo culimmada, Ibna Furak, raggii waaweynaa shaacirada, waxay u taagnaayeen shubhada inay baabi'iyaan. Ilaahayna waa ku guuleeyey. Waaya, tusaale matalan qiso yaran sheegaynaa oo shubhada ku saabsan, hadda inkastoo aan ugu talagelin. Niman gaalo ah oo masiixiyiin ah ayaa xilliga hor uu joogay shiikha la dhihi jiray Imaam Albaaqilaani ay soo iiraadiyeen, shubhay soo tuureen, ay keeneen. Waayahay, shubhadaa oo ah Ummuna Caaisha, waa ogtihiin, ifkiyaa lagu sameeyey been abuurad. Qur-aankan Ilaahay waa beriyeelay nabigoo nool sala Allahu alayhi wasalama. Munaafiqiinta waxay faafiyeen been abuurad iyo buhutaan iyo nabyo hooyadayna ay nabeen Ummuna Caaisha, gogosha nabiga sala Allahu alayh wasalam, zawji nabiy sala Allahu alayh wasalam wax ka sheegay munaafiq, alaa lacnatullahi cala almunaafiqiin. Qur-aankaa beri yeelay, bikalaamillaahi ayaa lagu beriyeelay inay beri tahay. Qur-aankaa caddeeyey, waa la faafiyey shubada xilligeedii. Dad badanaa ku saamo mu'miniin ahaay, weli Ilaahay aad uga hadlay dadkaas. Axkaam a Ilaahay soo dejiyey, Suuratu Nuur a Ilaahay ku faahfaahiyey, maxalkeeda loogu tegi doonaaye. Markaasa gaalkii ugu weynaayey xilligaas masiixiyiinta, waxaan rabaa uu yidhi, Caaisha waxa laga sheegay inay beri ka tahay aan rabaa inaad noo caddaysid, haddaad tahay imaam almuslimiin, haddaad tahay imaam almuslimiin. Waayaa la yidhi. Caqli ahaana waxay dhaheen naga dhaadhacsii, Qur-aan meel dhig, xadiida meel dhig. Gaalada dhihays haye, gaalkii weynaayo ugu sarreeyey, baadirigii weynaayo meelaa la fariisiiyey, imaamkii weynaayana muslimiintana waa la ballamiyey. Halkaas oo kale gaalka inta la fadhiisay, inta ugu dhexaysana waxaa lagu dhisay waab aqala saas loo dhisay oo qofka uu ku qasban yahay inuu ragmado, inuu ragmado. Meeshan waxay ka rabaan dad badan, bulsho badan laisku keenay, muslimiina waa joogaan, gaaladana masiixiyiintana waa joogaan.
Meeshaas in laiskuga tagaa la rabaayo. Waxaa dooda ay ka dhexaysaa baadiriga weyn iyo imaam almuslimiin oo Baaqilaani ee dooda ka dhexaysaa. Inuu u tahay meeshuu joogo inuu tagaa la rabaa Baaqilaani. Waa sii fikireen, waxay rabaan dadka inay tusiyaan muslimiinta ee waxbay ka rabaan wax saas u eg oo aqal ah intay dhiseenoo si kalena aan lagu gaari karin qofka inuu saa u ragmado maahane. Waxay ka rabaan intaas markuu imaamka soo galo meeshaas inuu tagaa la rabaa mugta inuu saa yidhaahdo oo meesha sawar ay ka qaadaan, dhag ay siiyaan oo yidhahdaan: "Aye, ma ujeediin baabahayna weyn, baadirigeyna waxaa u sujuudo u rukuucay imaamkiina weyn, adinkan waa qasbintihiin inaa u rukuucdiin." Taasay ka rabaan. Markuu arkay uu soo galaba, dhag, waa fahmay ninkan waa nin weyn oo caqli badan oo mufakir ah, Ilaahayna u gargaaray oo haddana oo xaamil qur'aan wa sunnana ah, caqlin Ilaahay siiyey. Isla markii waa fahmay in wax la fahmaa rabo dhugba in yeetar uu qaato dabadabo, waa kala wareeg, gadaal gadaal uu socday, gadaal gadaal wuxuu ku tagay basadii oo weyneed oo ku dhuftay dabadiis, wuxuu ku dhuftay baadirigii weynaa basadiis qab. Kulligood waa fahmeen markuu saas yeelo. Mana dhihi kara xaa gadaal gadaal uu socotaayo, mana dhihi karo. Ulajeeday kala ahayn mogta inuu saa u galo, saas uga tegay u rabeen, waa rukuuc inay dhaana rabeen. In yeetar qaad, waa iskala wareejiyey, gadaal gadaal uu socday, gadaal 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 dabaduu ku geeyey. Waa la fadhiistay, doodii aa bilaabatay. Midda waa lagu reebay, mawjeed horta caqliga wateen marka middaasa waa ka reeyey. Isla marka waa fahmay, doodii aa bilaabatay. Naga nagu qanciyay dheheen caqli ahaan inuu Caaisho Ilaahay inuu baryeelay. Yaquulu alcaqlu, warka meesha ku bilaabay, yaquulu alcaqlu ina hunaaka imra'atayni utuhimataa bizina. Halkaas waxaa jooga laba gabdhooda mu'minada oo lagu tuhmaysay zina, lagu tuhmaysay, wax laga sheesheegay, dadkay wax ka sheesheegeen. Midooda waa uraawday, uuray qaaday, waa la arkay idoo uure la arkay, midnama uuraabin. Fa ayuhumaa aqrabu, labadoodii labada, fa ayatuhumaa, labadan gabdhood wax la sheegay oo dadka ay sheesheegeen yaa u dhow? Dhag, waa fahmeen, naga joojiyay dheheen, naga jooji, naqligaan rabnaa, qur-aanka anuu aaday dheheen, qur-aankiinan aad awala fahm soo ma labada imra la sheegaayo. Yaquul caqlu le ina hunaaka imra'atayni utuhimataa bizina, waa laba naagood meesha jooga mu'minaad oo labadooda zina lagu tuhmeyso, walaxaa laga sheesheegay, dadka ay ka sheegeen, midoodana waa uuraawday, waa hooyadeyn macna waxaan rabaa Maryama, sayidatuna Maryama, qur-aanka Ilahay ku sheegay. Midna ma uuraabino umuna Caaisha. Ee caqlay sheegeen mogta labadooda. Marka caqli ahaan, caqliga adinka ay sheegaysaan, labadooda yaa u dhow yidhi wax la sheegaya dadka ay sheegayaan. Haye, markaasay fahmeen, waxay dhaheen caqliga nookaadiye, naqliga aad, naqliga ma qur-aanka labada waa beri yeele, Caaishana waa beri yeele qur-aanka, Maryamana waa beri yeele. Maa kaana abuuki imra'a soo'in wamaa kaanat ummaki bagiyan meeno waaya, aabbahaa ma xumayn. Waa markay ku qabsadeen, waay markay imaad iyagoo uura imaadeen ay ku xanaaqeen, waxay dhaheen uurka intay ka keentay? Hooy aabbaha waa ficnaayo, hooyadaa waa ficneed, dhibaato inay ka keentay ay dhaheen mogta. Canugii u keentay marka fa ashaarat ilayh, asaga la hadlay dheheen. Markaasuu hadlay oo yidhi: "Aniga Ilaahay nabigiisaan ahay, nebi Ilaahayaan ahay." Caadi u warramay oo u sheegay. Naska waa beryeel sooma, qur-aanka waa beryeelay Maryama, umana Caaisha Ilaahay waa beryeelay. Bes, meeshay shubadii ku baaba'day, shubadii gaalada oo caqli maan wax kale ma rabno. Waxaa rabaa marka gaalada caqli iyo naqli labadaba in lagu difaaco. Marka waxaan ku keennay shubadaan ku keennay, shuba gaalaa keentay, ama ha ahaado masiixi ha ahaado, nasraani ha ahaado, yuhuud ha ahaado, ama bilaadiin ha ahaado, macnaa shuuci ha ahaado, ayagaa keena. Laakiin waxaa waaye waxaa rabaa dad waaweyn culimo ah ayaa waxaa laga rabaa inay shubada baabi'iyaan.
Sida dadka loo badbaadiyo. Marka waxaan ku keenay dadka burihaa naqdiga Ilaahay, cahdiga Ilaahay burihaayo, naqdi ku sameynaayo. Marka shubhu ku fikiray qofkan, hadduu shubhu uu ku fikiray khilaafu lxaqi, waxaa ka mid ah dadka dhihi jiray Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu jiro itusi itaabsii. Xilligii waxaa waay Abu Xaniifa, niman waxaa soo baxeen oo gaalaha dhahay, shubha waxay keeneen shayga hadduu mawjuud yahay ow jira, waxaa shardiya in la arko lana taabto. Saasay dadka kula doodi jireen oo dadka ay ku baadiyeeyeen shubhadaas. Doodii waxay ku timid, qisada waa dheereede, Abu Xaniifa ayaa marka gaalkii weynaa la dooday. Wuxuu yidhi, waa masale adagna, waay wujuudullaahi tacaala, waay wax laga doodaa laleeyahay, dad badan fitno waa jiritaanka Ilaahay. Markaasu wuxuu yidhi, adiga ninka gaalka ah, su-aalaan ku weydiiyaa yidhi, adiga caqli ma leedaha yidhi. Haa yidhi. Ma hubtaa inaa caqli leedahay? Ma qirsanta? Haa. Caqligaaga itaabsii itusi yidhi, caqligaaga itaabsii itusi. Ruux ma leedaha? Naf ma kugu jirtaa? Haa. Itusi itaabsii naftaada. Gacantii isaar, waatan, ama caqliga waa kan, gacanta intaa iga qabatid, caqliga waa kan, indhahana ii saar, gacantana ii saar. Fabuhita, gaalkii waxaa lagu qanciyey, derbiga lagu geeyey, shay mawjuuda jira Ilaahay ka sakow, shay jira oo aan la arkaynin oo makhluuq waad oo aan la arkaynin lana taaban karin inuu jiro qiray. Gaalka waa qiray, waa qiray, waa aaminay, waa aaminuu yidhi, masaladan waa iga qancisa oo shay jira oo makhluuqa Ilahay waaba qaaliqa iska dhaaf, oo aan la arkayn, isha dhaayda aan la saari karayn lana taaban karayn inuu jiro ou qiray. Markaas wuxuu yidhi, xaguu joogaa yidhi, mau joogo ii sheeg. Ay saas mi ahaa? Caqligaaga adina meeshuu ku jiro ii sheeg. Ma madaxu kaaga jira, ma dhigaahu kaaga jira, ma calooshu kaaga jira, ma lugtu kaaga jira? Ma sheegi karo yidhi. Allahu mawjuudun bilaa makaan. Caqligaagiyaa garan weysay inuu jiro, waa qirtay, meel jooga garan weyse. Ma waxaa rabtaa inaad garatid Allaha qaaliqa ahay meeshuu joogo, makaan inaa u yeeshid? Allahu mawjuudun bilaa makaana waa caqiidada Qur-aanka, waa caqiidatu salaf asaalix, ya waa caqiidatu salaf asaalix, waa caqiidat lqur'aan wasunna, waa caqiidatu salaf saalixna waay. Allahu mawjuudun bilaa makaanin. Dada xanaaqa Allahu mawjuudun bilaa makaan haddii la yidhaahdo, waa dad, waa did lkitaabi wasunna. Waa dadkaas caqiidada waxay kasoo horjeedaan Qur-aanka iyo sunnada iyo salaf saalix, caqiidadooday kasoo horjeedaan. Waxay aaminsan yihiin waa caqiidata Fircoon. Fircoona wuxuu aaminsan yahay Ilahay meel joogay gaalada. Gaalkii haddinana waa la aftay. Markaas wuxuu yidhi, hadda muxuu sameynaa uu yidhi, hadda isheeg wuxuu sameynhaayo. Ay soo digi yiri, meel saruu saarnaayo gaalka, soo digi yiri, adiga dhulka imaad horta, waa ku khasban yahay, munaadaraa socota, soo deg, inaan kaaga jawaab ma rabta? Haa, maha ka soo deg korka, waa ka soo degay, asaa kore. Wuxuu sameeyey muxiqii, qofkii xaqi waday iyo xaqii Ilaahay kor yeelay, mubdilkii iyo baatilkiis Ilaahay hoosuu keenay. Hadda ma ujeedaa wala muxiqi waxaa mugta qofkii xaqa waday iyo xaqiga Ilaahay kor yeelo, kor shiiqiya kor Abu Xaniifa oo yar oo muluq ah oo daalibulcilmi ah, shiiqiisii aad joogo. Qisada waa dheereed, waa soo gaabiyey. Shiiqiisii Xamaad aad joogay, wuxuu yidhi, adiga doodi maysa, xulaa tahay, anaa ka adag gaalka, aniga igu sim. Wali marka gaalku su-aasha soo diiday, anaa kaaga jawaabayo yiri. Mogta adoo muluqa ma iga jawaab waree, muluqoo meel fadhiisuu yidhi, dad waa ka waaweyn aan aftira yiri. Gaalkii adhahay, cilmi maa rabta ma wax kalaa rabto yidhi. Cilmiga cimaamo waaweyn iyo qamiiso waaweyn kuma Ilahay ma dhex yeelinu yidhi. Alcilmu fi ragga cilmiga bartuu yidhi. Aniga raggii aan kamid ah aqoona leeyahay, cilmiga Ilaahay siiye, soo tuur yidhi, soo tuur su-aasha, soo wad. Qisada waa dheereede, waa aftiray adiga, waa la aftiray. Shubha daciifaha markaas wareegeysa ahayd waa la baaba'iyey. Culimada marka waajib ay ku tahay inay ay shubhadaas baabi'iyaan. Waa fidnay, hadday ay ka aamusaan fitnaa ku dhacayso, waa dambaabayaan. Haddii isku hooliyaanna waajiba inay isku taagaanna waajiba hoolihii gaarka ahaay.
Olay gaarka ahay ka mashquulayaan oo iyaga gaarka u ahaay, duruustii gaarka aheyd, casharadii gaarka aheyd, tarbiyadii gaarka aheyd ay ka mashquulayaan. Ya haddii aamusaanna waa dambaabayaan. Marka waxaa waajibka inay u istaagaan mar walba. Marka khilaaf alxaqi uu ninkan aaminay si fiican uma fikirin, fikirkiisa waxuu ku fikiray shuba. Min bacdi miithaaqihina waxaa Ilaahay adkeeyey oo Ilaahay adiladii sugay waaya. Wayaqdacuuna maa amra Allah, ilahay yidhi waxay goynayaan wixii Ilaahay amray in la xiriiriyo. Wax alla wixii Ilaahay waajib yeelay oo dhanay goohayaan. Waxaana soo gelaya oo Ilaahay u waajib yeelay in la xiriiriyo oo waajib uu ka dhigay ay goohayaan. Waxaa ka mid a waxa Ilaahay uu waajib yeelay in la xiriiriyo rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam, in la rumeeyo, la jeclaado, nafta loo huro, naftaada aad ka jeclaatid, waktigaada aad u hurtid nabigeena sala Allahu alayh wasalam, diintiisii aad jeclaatid, asigoo jeclaato xiriirisid, mu'miniintoo la xiriiriyo, qaraabadoo la xiriiriyo, iyo wax allaale wixii xaq uu leh oo dhan inaad xiriirisid. Dadkaasay goohaayaan, Ilaahay uu yidhi. Wayufsiduuna fi lard, alladana waa fasaadinayaanoo fasaaday faafihayaan iyo shar iyo balaayo dhib ay ka shaqaynayaan, sida kufaartii oo kale iyo bidcadii kas imaag ikhtiyaar ayagoo u qasdaayo. Ulaaika sida yuhuuddii oo kale, wayufsiduuna fi lardi waa yuhuudda. Ulaaika lahum lacnatu iyo man xaadaa xadwahum iyo dadka lamidkaa waay. Ulaaika lahum lacnatu, lacnaday leeyihin, Ilahay yiri. Fogeyn kheer adduunye, kheer aakhira Ilaahay ka fogey, cadaab ay leeyihin. Walahum suu daar, daarta mideeda xunna waa leeyihin. Daarta mideeda xun yaaba jahanamo waa ila qofkii jahanamo wax qofka dhibaayo, wax jahanamo ku sugan wax dhibaayo maan wax kale ma samaysay, iyada wax xumeeyahayo qofka ayaa ku sugan, suu daar waa waaya. Ilaahay saasuu le. Marka waxaa aayaddan waxay ka hadashay, wuxuu Ilaahay nooga digay qaraabadii goyntoodii in la gooyo. Wa qowluhu, Ilahay qowlkiisa ka mida tacaala: fahal casaytum, ma mudantihiin mu'miniinay, in tawallaytum, haddii aad jeesataan xaqi iyo qur'aanki, an tufsiduu, inaad fasaadaysaan oo baabi'isaan, fil ardi, alla dhexdeeda, oo tuqadicuu, aad goysaan, arxaamakum, qaraabayaalkiin. Haddii aad jeesataan qur'aankii axkaamtiisii aad faaruqdaan oo aadan ku camal falin, ma mudantihiin waay inaad oga fasaadaysiin oo aad u laabatiin sidaad ahaa jirteen zamanuljaahiliya, xilligii jaahiliyada, rasuul la-aanta intuusa rasuulka sala Allahu alayh wasalam soo saaren. Aljaahiliya waa qabla bicthati rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam. Waa middaa inaad u laabataan ma mudantihiin oo allada aad fasaadaysaan, macsiyo, dembi, dulmi, dhiig daadin, kala tag. Haddii islaamka ayaa idin kulmiyey inaad kala tagtiin oo qaraabada goysiin. Mufasiriintii qaar kamida waxay yihahdeen, Qataada oo kale wuxuu yidhi: kayfa ra'aytum alqawma, dadka say ku aragteen, xiina tawallow, dadka markay ka jeeseen, can kitaabillahi, qur-aanka Ilahi markii laga jeesay, dadka say ku aragteen? Ma waysan dhiigi daadin dadkii dhiiggii la xaramay? Ma waysan daadan? Qaraabadii ma waysan goynin? Mayaysan raxmaanku caasin, waysan khilaafin? Haa, dadka haddii mar kitaabka Ilahi laga jeeso oo lagu camalfali waayo, waxaa la sugaa arrimahan: dhiig Ilaahay xaramay in la daadiyo, sida hadda socdo, dhiig aa shubmaayo, addam alxaraam, dhiigga inay daadiyaan qolo kastoo meel degan, dad kastoo meel degan, kitaabka Ilahay hadday ka jeestaan inay dhiig daadiyaan waa lagama huraan. Waa dhiig xaaraama, qaraabo goysnima imaanay, Ilahay la khilaafo, la caasiyo, dembi, dhibaata imaahayso. Waqaadicu raxim, marka raximka qaraabada midka gooyey, kamaa huwa muqararun, sida la sugay, fii hadihi alaayaat, aayada dhexdeeda lagu sugay, malcuunun waaye qaraabo goys, mid la lacnaday, naxariista ilahay laga dheereeyey. Walmalcuunu, midka la lacnadana, madruudun, waa mid la racdeeyey, min raxmatillahi, ila naxariistiisa xaggeeda laga racdeeyey. Wa qowluhu waa kamida nabiga qowlkiisa sala Allahu alayhi wasalama, fii ma kii dhexdiisa, qowlkaasoo fiima kii dhexdiisa ahaaday, yarwii nabigii maaga uu wariyay, can rabbi, rabbigiis xaggiisa uu ka wariyay, xadiilqusi. Qaala Allahu tacala, qaala Allah, ilahi wuxuu yidhi, caza cizey wajalla weynaaye: ana Allaahu, ilahi yidhi, aniga ilaahayaan ah, wa ana aniga arraxmaanu ah an ahay, Allah raxmaanka ah ayaan ahay. Khalaqtu, waan uumay, alraxima, qaraabada waan uumay, wa shaqaqtu, waan u dilaaciyey, lahaa, qaraabadii, isman, magacan u dilaaciyey, u dhambalay, magacan u dhambalay, Min ismi, isimkeyga xaggiisan ugu dhambalay. Faman axadkii wasalahaa, qaraabada xariiriya, wasaltuhu, waa xariirina. Waman shaksiga qadacahaa, qaraabada gooyo, raximka gooyo, qadactuhu, waa goynaya. Ilaahay aa yidhi, xadiilqudsi waa. Ana allaahu, Allaan ahay, Ilaahay aa dhahay. Wa ana raxmaanu waan ahay, allihii la xaq lagu caabudaan ahay. Ana allaahu, ana allaahu, allihii xaq lagu caabudaan ahay, allihii jiritaankiisa waajib aan ahay, allihii 99-kii isim allihii ku sifoobayaan ahay. Wa ana raxmaanana waan ahay, raxmaanan ahay, allihii naxariis badan. Khalaqtu raxima, qaraabadiyaan uumay. Wa shaqaqtu lahaa, waxaan u dhambalay isman, magac, min ismi, ismkeegi. Alraxiim waxaa laga soo qaatay min araxmaan. Faman wasalahaa, ninkii xariiriya qaraabadu, wasaltu, waan xariiriyaayoo waxaan gaarsiiyaa raxmadeydi, maxalu karaamatii, maamusideeda booskeedan gaarsiiya oo jannan geeyaa, ahlu jannan ka dhiga. Waman shaksii qadacahaa, gooyana qaraabadii, qadactu, waan gooha. Jacaltu, waxaan ka yeela marxuuman, mid la hoojiyey, laga seejiyey, min raxmatii, naxariista, naxariisteeda heli maayo, waa la cadaaba. Macnaha marka xadiidka waxaa waaye, markii la leeyahay washaqaqtu lahaa isma min ismii, waxaan u dhambalay magac oo magaceyga xaggiisan ugu dhambalay, ulajeedadeeda waxaa waaye waxaa ka dhexeeyo xiriiraa ka dhexeeya la wadaa. Falahaa bihi, isimka Raxmaan waxay la leedahay xiriiray la leedahay, oo macnaheeda ma ahan min daati illahi, ilahay daatadiisay kamid tahay macnaheeda ma ahan qaraabada. Tacaala can dalika culuwan kabiiran, ilahay waa ka sarreeya, laysa kamithlihi shayun. Magacaan Raxmaana xiriir la leedahay laga wadaa. Wayajib, waxaa waajibaayo calayhi, muminka waxaa ku waajibaayo, an yaclama, muminka inuu ogaado, ana Allaha, Ilaahay, yucajilu, Ilaahay, hawaab albiri, baarinimada waalidkoo baari loo naqdo abaalgudkiisa, iyo wasilati, xariirintii, lil arxaami, qaraabayaalka la xariiriya abaalgudkoodii, iyo wacuquubati qadiicati raxim, qaraabada la goyntooda cuquubadeedii, fi dunyaa, addunya dhexdeeda inuu kusoo dedejinaayo, inuu ogaado fi dunyaa, addunya dhexdeeda inuu kusoo dedejinaayo, maca maakii in la qabo oo soo dedejinaayo, yadakhiru Ilahay, yadakhiru llahu, Ilahay hu maaga uu keedeenaayo, lilwaasili, midka qaraabada xariiriya uu keedeenaayo, oo min cadiimi thawaabin, abaalgudkiisa weyn ah, fil aakhirati, aakhira dhexdeena ugu keedeenaayo, walqaadici, midka gooye, qaraabada gooye uu u keedeenaayo, oo min cadiimi alcuquubati, ciqaabka kiisa weyn ah, fiihaa, aakhira dhexdeedana ugu keedeen ama aakhira dhexdeeda lagu ciqaabo. Liqowlihi, nabiga qowlkiisa u diila sala allahu alayhi wasalama, wuxuu yidhi: asracu lkhayri, khayrkan ugu degdeg badan, thawaaba min thawaaban, xagga abaalgudka, albiru, baarinimadii waaye, waalidkoo baara loo naqdo, wasilatu rixami, qaraabadoo la xiriiriyo waay, qaraabadii la xiriirinteedii waaye. Wa asracu shari, sharkan ugu degdeg badan, ciqaaba min ciqaaban, xagga ciqaabka, albaqyu, gardaradii waa, dulmigii waa, kibirkii waaye. Wa qadiicatu raximi, qaraabada la goyntoodii waaye. Wa qadiicatu raximi, qaraabada la goynteeda waaye. Waxaa waajiba uu leeyahay sheikha, muminka waxaa waajib ku ah inuu ogaado Ilaahay inuu soo dedejinaayo biriga, wanaaga, samafaloo dhan. Gaar ahaan hadda waxaa loola jeedaa baarinimada waalidkoo baari loo naqdo aa loola jeeda, laakiin guud ahaana loo jeeda ixsaan oo dhan aa loo jeeda ixsaan waaya. Ilahay inuu soo dejinaayo qofka haddii waalidkiisa baari u naqdo, intaan aakhiro la gaarin, wax aakhira u yaalo, abaalka weyn, abaalka weyn weyninka ban aakhira u yaalo Ilahay u keedeeyey ayadoo jirto, Ilahay wuxuu usoo dedejinaa thawaab adduunya dhexdeeda, abaalmarin Ilaahay siiyaa adduunya dhexdeeda intaan aakhira la gaarin. Ilaahay wuxuu ku abaalmarinaa maal hadduu leeyahay, maalkiisa Ilaahay ziyaadiya, Ilahay u barakeehaayo, cumrigiisa Ilaahay u barakeehaayo, owlaadiisiiyaa baari u naqahayso, ducada waalidkaa u dhalayso, risiqiyaa waasac naqanaayo. Waa taas. Silatu raximka lamid waayeen qaraabada xariirinteedii. Qaraabada haddii maalka laga xariiriyo, maalki waa siyaada, cumrigii waa siyaada.
Ducadii qofka ninka qaraabada xariiriha hataa ducadiisa waxay noqonaya mustajaabo, Ilaahay waa ajiiba. Waaya, wax Ilaahay soo shar wax midka ugu degdeg badan waxaa la yidhi laba shay Ilaahay kusoo dedejiyaa adduunyada intaan aakhiro la gaarin, iyadoona qofkiina loo haysto aakhiro, waa dulmiga, gardarada iyo kibirka. Qofka haddii uu qof dulmiyo intaan aakhiro la gaarin waa laga jaraa adduunyada, adduunyaha lagu tusiyaa, lagu ciqaabaa aakhiro intaan la gaarin. Qofka hadduu dulmilow yahay ama kibir badan, dhibaatada, ama waxaa lagu baxay suldaankii, ninkii hogaamiyaha lagu baxay, asoo iska degano amni la hayso aa lagu baxay, dagaal lagu qaaday, dhibaata laga dhexlaa. Sida annaga nagu dhacda hadda Soomaalida ku dhacday, dhibaata laga dhexlaa waaya. Waqadiicatu raximi, qaraabo goosnimada lamid waa iyadana, dhibaata laga dhexlaa intaan aakhir la gaarin, ciqaabaa laga dhexlaa, baraka yeeli maayo, kheer laabu naqanaa, qof fiican naqan maayo. Waxaa kaloo lamid a xuquuqulwaalideynka lamid waa iyadana, xuquuqulwaalideyn lamid waay. Inta aan la gaaro aakhiraasna waa laga jaraa, adduunya laga jaraa. Waxaa kaloo lamid a dhaarta beenta ah, dhaarta beenta naftarkeedu intaan aakhir waa ciqaabay leedahay. Qofka dhaarta beenta marwalba dhaaranaayo intaan aakhira la gaarin adduunyaa lagu ciqaaba waay, waa lasoo dedejiyaa, cadaab adduunka lagu soo dejiyaa waay. Maalkia baraka la-aan lagu iridaa, waa dhaaraa, wuxuu leeya wallaahi wallahi intaasaan ka soo gaday, oo beena ku dhaaraa. Wuxuu raba beedcadiisa inuu dhaar ku bixiyo, dhaar been inuu ku bixiyo rabaa, wallahi intaasay ugu fadhidaa. Adiga waxaan beec mushtar hadday yihiin, waxaa rabtaa gadan karta, ada xuraa u leedahay, xura u tahay. Shay $1 aad ka soo bixis, $10 waa gadan karta, adiga khiyaara u leedahay, laakiin ha dhaaran, been ha ku dhaaran. Qoftii kaasiyeyso xalaalay kuu tahay. Shay $1 jooga, $3 waa saaran kartaa, $4 waa saaran kartaa, xalaalay ku tahay, laakiin dhaarta beentaa la diidan yahay oo xaaraamta ah waaya. Marka labadan sheeyo oo ah gardarada iyo qaraabogoosnimada, maxalushaahidka waa waxaa waye qaraabogoos. Qofka hadduu naqdo aakhira, intaan aakhira la gaarin adduunyadaa laga jaraa, lagu ciqaabaa. Ilmihiisiya waxay naqanayaan dhammaantood hadduu qaraabogoos naqdo oo maalkii uu ka xiriiri waayo, ilmihii caasiya waalidiina naqayan dhammaantooda, asoo noolay ku caasihayaan, indhaha farta ka gelihayaan, ilmaha daroogeysiyaalka naqahaayo. Ilmaha marka wax allaala wixii qaraabada aa siiso, ogaaw oo wanaaga u geyso, ilmahaaga aa laga arkaa. Qaraabo goosnimadaada haddii weynaato adaa laga arkaa. Qaraabo xirintaada hadday badan tahay, adalay ku anficay adduun iyo aakharo. Hey waladaa qofkii waxaa yidhi qoom oo haddii ku jiro qaadicu raxim, qaraabo goosa qoftii uu ku jiro, hataa Ilahay naxariistiis kusoo degi maysaa la yidhi. Waa haddii laakiin dadka raalli ay ugu yihiin, waa ogaadeen inuu qaraabo goos yahay, nin xun yahay ogaadeen, waa ugu kaalmeeyeen ama raalli ay ku naqdeen, waa ku qanceen, baraka la-aan Ilahay ku ridaa, iyagan naxariista arki maayaan, ninkaasay lamid yihiin. Wayanbaqii marka waxaa habboon lilmu'min, marka waxaa u habboon hadday saas tahay, an yas'ala inuu su'aalo mu'minkii canhum qaraabada xaggooda inuu su'aalo, wayatafaqada inuu faajofaajoodo axwaalahum danahooda, arrimahooda inuu faajofaajoodo. Ka waran qaraabada, see yihiin beryahan, caafimaadka see leeyahay in la yidhahdo. An yas'ala canhum, wax xanuunsan maa jiro, wax dhinta maa jiro, see leeyahay in la yidhaahdo. Qaraabada su'aalo, an yas'ala canhum, qaraabada xaggooda inuu su'aalo, wayatafaqada inuu faajofaajoodo axwaalahum, wayaxtarima ou xushmeeyo qadariyo kabiirahum qaraabada kooda weyn, manaa kooda weyn inuu xariiriyo oo ka weyn, wayarxama uu naxariyo saqiirahum kooda yar, wayusaacida uu taageero u kaalmeeyo muxtaajahum qaraabada kooda dhibaatana uu kaalmeeyo bixasaba daaqati, inta tabartiisa ay tahay asaga uu kari karo oo awooddiisa ay tahay inuu kaalmeeyo. Wa an yacuuda inuu booqdo haboono mariidahum qaraabada arxaamta kooda xanuunsan inuu booqdo, wayujiiba ou ajiibo dacwatahum wicitaankooda uu ajiibo, hadday wacaan uu ajiibo, taasaa habboon. Wa an yasila inuu xariiriyo habboon hum qaraabada inuu xariiriyo, arxaamta inuu xariiriyo, wain lam yasiluhu Qaraabadii hu asaga yaysan xariirin, asaga yaysan xariirin, laakiin waxaa fiican mu'minka inuu qaraabada xariiriyo. Wa an yuxsina, inuu wanaajiyo oo u ixsaan falaa haboono, hum qaraabada mu'minkii waay. Wa an yuxsina mu'minkii hum qaraabada inuu ixsaan falaa haboon. Wain lam yuxsinuu, yaysan u ixsaan falin, yaysan wanaajin, ileyhi asaga intii ka yaysan ixsaan u samayn, asaga ixsaan ha u sameeyo. Wa an yasbira, inuu sabro a haboon, calaa adaahum, qaraabada dhibkooda inuu ku sabro, dhibkooda korkiisa uu ku sabro. In aaduu, hadday dhibaan, hadday dhibaanna dhibkaa inuu ku sabro. Walaa yukaafi'a mu'minkii hum arxaamtii uma beegtoomo, biisaa'atihim, xumayntoodii uma beegtoomo, qaraabada xumayntoodii, xumayntaas oo iyago asaga ay xumeeyeen uma beegtoomo. Hadday xumeeyaan iyo u beegtoomin, waxay ku sameeyen ku sameyn, waa gooyeen yuu goyn, waa caayeen yuu caayin, waa dhibeen isaga yuu dhibin. Ahey, waa in asaa-u hadday ay xumeeyaan qaraabada ili asaga intay ay xumeeyaan waa bal iska daaya inuu xumeeyee, yacfuu muminkii waa cafiyaa canhum soo qadar, wayasfaxu waa dhaafaa, waa iska cafiyaa, waa dhaafaa. Walaa yatacaddaa, ma gudbiyo, bisadaqatihi, sadaqadiisi, sadaqada uu bixinaayo, aqaaribo qaraabayaalkiisa ma gudbiyo, iyo arxaamu raxmiyaalkiisa ma gudbiyo, arxaamtaasoo almuxtaajiina ee baahan oo dhibaatoon. Sadaqa hadduu bixinaayona sadaqada qaraabadii ma gudbiyo, ma dhaafsiiyo. Waa sida haboon saas waay waaye. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: asadaqatu, sadaqada, cala almaskiin, maskiin korkiisa lagu sadaqaysto, sadaqatun waaye. Wa calaa dilqaraabati, qaraabo mid saaxiib korkiisa lagu sadaqaysana, sintaana laba waaye, sadaqatun waaye sadaqo, wasilatun xariirin waaye. Labadaas ajri leeda. Marka laba maray ajar yeelehe oo laba mara ajar laga abaalmariyaa, marna sadaq ahaan lagu abaalmariyaa, marnana qaraabo xariirintaas oo qaraabadu xariirinayo ayaa laga abaalmarihaa. Waa marka waa arrin aada u fiican oo marka waxaa la rabaa wax allaala wixii asaga oo sadaqadiisii hadday badan tahayna masaakiinta inuu sii la diidi maayo. Masaakiinta inuu diido macnaheeda ma ahan masaakiin yaa wax la siina ma ahan, masaakiintan ha siiyo, qaraabadan ha siiyo, laakiin haddii aysan kala go-eyn, waxaysan kala qaybsamin, ninka oo qaraabada asaga u dhow oo maskiinka ah ha siiyo, labada waa maskiine.